Soomaali marka la eego reerka Isaaqa la yidhaahdo, sistamka dowladnimada wadicin waxaa lagu fiirsan 35 sannadood waxaa lagu hayay hal kelmadood oo ahayd Soomaali baa ku neceb, waa lagu xasuuqay. Haddana isma ninkii intii istaagay yidhaahda waa dee dowladdeenu ayaynu ahayn, inaguna jabhad baynu ahayn, dalkaynu soo gallay, waynu ku dhex dagaalanay, xaq miyaanu ahayn ninka dalka haysta dowladdaasi inuu dalka difaaco? Haddii dood noocaasa timaado, waxa weyn waxaa tahay sheeko kalaa kusoo diray, Muqdishaa lagaa soo diray, waa qarandumis weeyaan. Because doodaha lama rabo, xagaaji waa loo dhacayaa. Marka ceelkan afka ka daboolan haddii aan dabool ka qaadid oo aad tidhaahdid warniyo maysan kuma jiraan, biyaha ku jireen, biyahaan bayna fiican inaan eegno lafiya wiyada dababa in soo saaro waa mamnuuc. Marka hadda waxaan ku jirnaa xaalad wadi arkayseeda wasiirka arrimaha gudaha wuxuu yidhi laguma qaban karo, haddana wuxuu ku leeyahay waa laga wada hadlaya, haddana dhinac wuxuu ku leeyahay waxaa ku qoran Somaliland baa kuma qornee, Soomaali baa ku qoran, haddana waxaa ku leeyahay garaadadii ayaa ka dambeeya. Hadda inta mashruuc ay isku u wadayaan Ismaaciil Cumar Geelaa ka dambeeya, haa iyo maya inagu baa nala ka maqla. Fiisihii shalay toole waa loo soo wareegnimay lahaay, maantana waxay lahayd waa nala kicin. Marka horta midda kale laha ilaawi warniyo Isaaqa haddaanay Soomaali, haddaanay Isaaq Soomaali ku jirin, xarakaad ma yeelato. Waxaani waxa weeyaan kolba waa nalayra qajiirinaya, waa entertainmentke. Ha ilaawin dal walba adduunka ku jira dad baa sida Isaaq oo kale u fikiro nacay oo necab uun dowladnimada iyo nidaamka. Iminka Canada joogta dad baa iska jecel inay go'aan, waxay ku go'ayaan aan la garanayn, nimco walba oo la siiya aan hakaa noqonayn. Ingiriiska dad baa jira, Faransiiska dad baa jira, Spain dad baa jira, Maraykanka dad baa jira, dal walba oo adduunkaad u fiirsatid dad baa sida Isaaq oo kale ah. Haddana ad oeg markaa waa wax Ilaahay adduunka inuu dhex geliyey. Markaa sidaa hadday tahay, waxa weeyaan waa wax badan loo baahan yahay. Waa noloshii weliga ma jirto dal isku dad ah oo isku aragtiya oo isku wanaagsan. Waa yari yari, waa dad bisaaday bisaaday, laakiin inta badan waxaa la arkaa dal walba gobollo gobollo dadkoodu ay dadka kala neceb yihiin, ay ku odhanayaan luuqadaasaad ku hadashay, haa anagu waxayga luuqada kumahay. Waxaanina maaha wax maanta nagu bilaabmay. Soomaali markii la iskugu yimid ee Soomaali dowladnimo qaatay, koonfurta ka yimaada waxaan jirnay sanguruuri san weyn ayaga xumada adeeg weliba ku darso dadka markay inagu maagayno qalbigooda iyo dareenkooda ma dareeno, ma nidhaahno ine qofkan waad ku dareenkiisii baad wax u dhintay, waa haweenan xaq uma lihid, diiniyan iyo dhaqan kuma fiicna, ka daa. Hadduu qofkaasi waxina yidhaahdana afkaynu furanayna, maaragtaanay waxa jeena loo neceb yahay, horaanu idiin sheegnay waxyaaba. Anigu waxaan ku idhahdaa ukaale inagoo miyaynu yareysana intaasoo nooc baynu dhahnaa ma aragno, laakiin haddana ogow haddii aanay saaqaasi jirin de wax kaloo adduunka Soomaali ku sheekaysato ama la yala xalaasheeyo ama la yala kiciyo ma laha. Ta labaadna ogow, haddii maanta uu Isaaqu uu runta isku sheego oo Ilaahay soo caqliga ku soo celiyo, Soomaali way dhaqaaqi oo intaasi madax oo kale bay noqon.
Soomaalida ku meelmeel de markaa muran kale oo laga wada murmaya ma jirto. Soomaali mid bay noqon. Waa haddii aynu caqli ku shaqayno oo aynu idhaahno waryaaray, sidan waan ku dhimanayna kowdhaha intii ku tara talada inoo qaban lahaa raggii caqliga hayey, siyaasiga ahaa iyo diiniga hayey, frontlinka la soo fadhiisiiyey, murkuna ha ka qalaalame, runta dadka loo sheego. Marka waxay malahayd sideebaynu runta ugu sheegnay? Waxaynu ugu sheegaynaa maalin.
Sug adeero, sug. Hayo wada adeer.
Waa ta keentay iminka codkay ku soo noqo saaxadda fiican tahay. Waa ta keentay.
Samacaddii baan kaa saaray.
Waa ta imika waa ta imika keentay inaynu waxaad moodaa program baa inagu socda. Marka si kale aad u eegtid programka inagu socdana xagga sare ee Ciro iyo gruubka sare iyo Soomaali intooda maarata siyaasiyiinta waa wax la isla ogyahay, waa wax magaratadan iyo waxaan oo dhan lagu xiijinayo. Adeeg PC baa la qaaday, EPC baa loo diiday, maraakiibtiiba waxaa lagu soo rogay diyaaradihii. Anaguna waxaan leenahay diyaaradihii yaan transit Muqdisho soo marin, oo yaa transit kuu soo maraya awalba soo uma afar reer baniina. Horta Muqdisho yaa tegaya, yaa usoo noqonay, yaa usii socday, yaa kasoo baxayay? Waa inaga un hadday lahado yaad cadibaysaa. Marka waxaad moodaa in dawadii kolba iyo la siinayo. Taas waa marka si kale aad u eegtid timir rag baa ku jirta. Waa inaan wax badan badan barnaa, xisaab baa ku jirta. Waayo meeshan 35 sannadood inankii dhashay ee lagu quraabinayay qaran baa tahay ee aaminsan. Iminka safaaradda Ingiriiska ayay yidhaahdaan inaadan waxay ku jiraan mataqaanaa meelaha yaryar ee baqa xagga hoosena ee maxaa la yidhahdaa duruucda dumarku ka iibiyaan iyo fooxyada iyo uunsiga ayaa xafiis korkooda waa safaarad bay ku leeyihin. Hadda waa xaafadahan dee xaafad Soomaalkaa bay ku jiraan. Safaaradaha adduunkuna dee waa taqaanaa santarka Toronto, waa taqaanaa meelaha safaaradaha adduunku dee meel bay degan yihiin. Xataa nin isweydiiye maaha war safaarad maaha tani iyanu isceebeyne jaaliyadii Somaliland intii safaaradda gaarayso hadina leg yani dad saa u fikirayaynu nahay oo wax kastaba si khaldan u samaynaya. Calaa kulli xaal meeshan xisaab baa ka socota. Waxaan u malaynayaa marka si walba u eegay waxaa laga baqayaa inay nimankii reer walba 200 oo dowladooda yaryar aanay noqdaan oo ay maaragtay burburaan oo Soomaali xal loo keeni waayey, Isaaqa xal dhexdiisa loo keeni waayey. Haddii aynu qoriga isku qaadanana oo dagaal inaga dhex dhacana, believe me, Soomaali waxay noqonaysaa wax yaro basiida. Dagaalkii maxaa la yidhahdaa afartii bilood ee Muqdisho ku faantay taado dagaalka Habargidir wuxuu noqonaya wax yaroo iska buskuda. Waa marka realityga laga hadlo, si xun oo caqli xumo ahna wuu shaqeeyaa. Sidaa imikaba caqli xumo meel aan ugu xidhannahay ayaa marka dhexdeena la yidhahdo wixii way shaqayn waayeen, caqli xumo aan isku qabsanayna. The only waxa ay Isaaqa isku haya waa intaan kuu sheegay: waa inaan cadow Soomaaliyeed ka dhigno, waa inaynu nahay dowlad baynu nahay, danteena ku jirta. Haddana iyadoo danteena ku jirta dee sidan kuma noolaanayne, waa in sideen uga baxnaa? Sidaad uga baxaysaa waa inaad kiniinka hal mar lagu wada siimaaye maalin baxbad lagu siiya. Moona ciisu marka kugu yara buqa nimankan iminka Dhulbahante iyo nimanka waxaweye waa maasha Allah, aad baa loo faraxsay. Intuu waxgarad kale way naga baxeen, waa gur weeyaan. Yaa inagu xiga? Nimanka Seyla waa la qodqodaya, si xun baa loola hadlaya, hadalladaa lagu tuuraya si ay tambarkooda u kaco oo dabadeed inagu isku soo hadhno. Maxaynu samaynaa? Haddii waa xisaabo kala ka socda, laakiin inta lasoo istaaga qaybay inta lama odhanayo intaasaan dhacday Soomaali aankaas intaasaan kuyaad lahayd wala necab yahay. Waa moralkaa jabaya dadka aday ku jibayaan. Marka waa ina xalal kale aad keentaa. Marka so far inta la gaarayo sidan bay ku fiican tahay inaad ku haysid.
Bugaga Dhagdheer way dhimatay iyo Dhuldheer, maxaa Sandheera waa dhintay, uga sheekaysid. Waana xalka keliya aynu kusii badbaadi karno, aynu kusii wada noolaan karno, inaga oo aan buug badan oo aynu jabin ayaynu isbedeli doonaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay maskax badan, caqli badan oo dhan walba nala ka soo yara qajiiriyo. Waana ka socota weeyaan, waataas ka socota. Imika waxaad aragtaa waxyaabahan isku qaadayna, EPC isku qaadayna, waa waxay dowlad leedahay. Ma dowlad baynu nahay? Maya. Waxaan isku qaadaynaa furihii area koorkii Somaliland waynu haysanaa baan leenahay, waa been. Waxaanu leenahay diyaaradaynu la hadlaynaa baan leenahay, tooneeyaal, waa been. Adeeg halaw halaw halaw, wax Photoshop weeyaan. Yaanu qancin, innagaas qancinayna. Adeeg nafteena yaad ku haysaa, waxaad ku haysaa ummaddu inaanay Isaaq inaanu kala cararin. Maaha Samaroon baa cararaysa, waa Isaaqu yaanu dhalada markaad jebisid, waxa weeya waxay u burburtaa, si xun bay u burburtaa. Haddaad saadid ku soo celiy koobka dhalada ah ama muraayad haddaad jebisid, muraayadaasi sideedii noqon mayso, dildilaac weyn baa imanaya. Laakiin haddii aad sideeda u ilaalisid oo aad protestgaraysid oo haddaad meesha ka qaadsa meel fiican oo ammaana aad geysid, dee muraayadii way kuu shaqaynaysaa. Isaaq waxaa laga ilaalinaya sida muraayadaas oo kale inay dildilaacaan oo ay jajabaan oo la kala guri kari waayo haddii inaad la fuuso. Marka ninka Cirana ma ku hadlay, kuma dhaco, ka soo socdana kuma dhaco, laakiin the only waxaa lagu dhacaa maalinba in yar in la qajiiriyo, maalin walba in yar sharaabka la siiyo, intaasun baa lagu dhacaa. Marka intaasaan kusoo gebagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad u mahadsantahay. Waaye, okay, waa hagaag. Waxaan noo saarayaa dadkii banka Wajaale wixii ka dhacay.
Markaa runtii hay'adda Faro.
Bal adeeg, dad baa madax
2024-kii bishii afraad 2025-kii waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis maalgashi oo beeraha ah, beeraha Banka Wajaale ah, la gashay shirkadda Faro Ventures.
Fara Ventures maxay ahayd?
Waxaa dadka deegaanku kaga falceliyeen heshiiska diidmo ballaadhan oo qayaxan.
Oo ama sisin laga beero ama wax kale laga beeraa, dee qofkii beer ganacsi doonaya dhulka beeraha ayuu ka kiraysan karaa, dhul kiraa buu helayaa. Laakiin dhulka dadku lahaayeen in loo adeegsado in shirkad gaar ah. Markaa runtii hay'adda Faro waa hay'ad samafal, dalkana wax badan gelisay, laakiin mashruucani dee intaasoo qof buu barakicinaya oo dadka noloshoodii buu saameynaya oo dadka reer Wajaale noloshoodii buu saameynaya.
Qodob ka mid ah heshiis ku jira wuxuu leeyahay dadka deegaanka xukuumadda ayaa xoog ku raraysa. Sida ku qoran relocationka cidda samaynaysa waa xukuumadda weeyi. Madaxweyne, dadka cod bay ku siiyeen ama waxa lagu cod siiyey inaad nin maalgashadii uu dadka aada uga rarto heshiis haddii gudaha loogu noqdaba aan waxa weeye aan fadhiyin.
Xaqaa sharciga iyo dastuuriga ay ku hadlayeen, Faara waxay go'aansatay inay intay ka leexato ay marto waddo jujuub iyo madmadow iyo qardajeexa oo khayru sharciya.
Xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahan kale oo deegaan ahaan ka soo jeeda gobolka Gabiley ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa si adag uga hor yimid mashruuca Banka Wajaale ee xukuumadda Somaliland uga kiraysay shirkadda Fara Ventures, waxayna sheegeen in aanay marnaba aqbalayn mashruucani. Sidoo kale waxay xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay ka noqoto go'aankaasi ay shirkadda Fara Ventures uga kiraysay Banka Wajaale. Kulankani oo in muddo ah u socday haldoorka gobolka Gabiley ayaa laga soo saaray qodobo muujinaya mowqifka bulshada gobolkaasi ku dhaqan, kuwaasi oo warbaahinta laga hor akhriyey.
Waxa aanu halkan ku fadhinaa xildhibaanadii iyo aqoon-yahankii gobolka Gabiley. Waxa aanan baaq ka soo saaraynaa arrinka Banka Wajaale. 24-kii bishii afraad 2025-kii waxaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay heshiis maalgashi oo beeraha ah, beeraha Banka Wajaale ah, la gashay shirkadda Faro Ventures.
Waxaa dadka deegaanku kaga falceliyeen heshiiska diidmo ballaadhan oo qayaxan. Waxaa dowladdu ku sheegtay heshiiskan mid horumarineed iyo mid wax ka qabanaya arrimaha sugnaanta cuntada, balse dadka deegaanku waxa ay u arkaan aan lagala tashan.
Cabdiraxmaan Muuse
Ka hor intii aan la gelin heshiiskan iyo ilaa hadda lama samayn daraasad hufan oo madax bannaan oo ku saabsan arrimaha bulshada iyo arrimaha deegaanka. Social and environmental impact assessment lama samayn. Waana muhiim heshiisyo noocan oo kale ah oo baaxaddaa leh in daraasado noocaasa la sameeyo ka hor inta aan la gelin. Heshiiskan waxaa ku jira qodobo dhowr ah oo liddi ku ah danaha bulshada deegaanka ku nool iyo qaranka labadaba. Haddii aan si kooban qodobadaa u dul istaago, marka koowaad, dadka deegaanku wax saami ah kuma laha faa'iidada mashruucan haba yaraatee. Dowladda lafteedu waxa ay ku leedahay 15% oo faa'iidada saafiga ah ama faa'iidada xaasilka ah, waxa net profit loo yaqaano. Sida saxdiina waxay ahayd marka heshiis noocan oo kale ah la gelayo in ay dowladdu ku yeelato, inay dowladdu wax ku yeelato dakhliga guud, waxa loo yaqaano gross revenue. Heshiiskani waxa uu siinayaa shirkadda Faro Ventures madax bannaani dhammaystiran oo shaqaalaysiinta ku saabsan. Ciddii ay doonto ayaa ay shaqaalaysiinaysaa, meesha ay doontana shaqaalahayga oo ay ka keensanaysaa. Wax tixgelina oo dadka deegaanka la siinayo kuma qorna heshiiskan. Heshiiskani waxa uu sidoo kale u fasaxayaa shirkadda Faro Ventures in ay kula heshiin karto shirkado kale dhulkan oo ay keeni karto oo ay ku wareejin karto oo ay la maamuli karaan shirkado kale, tiyo aan lagala tashan dadka deegaanka iyo dowladda midna, tiyo aan lagala tashan ayaa heshiiskani u fasaxayaa in ay shirkadda Faro shirkado kale ay keeni karto dhulkii. Haddii la iskhilaafo ama la murmo ama is-afgaran waa dhex mara shirkadda iyo dowladda, waxaa lagu garnaqayaa magaalada London. Garnaqsigu waxa uu ka dhacayaa magaalada London.
Intaas inagaga filan. Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaa aragtaa? Ummaddii Ilaahay ku abuuray oo aan lala tashan, la wacyigelin, waxaan la sidaa waxay yihiin maalgashi hebelkeeya oo Ingiriiska laga soo duduucay ayaa ummaddii la dul keenaya. Masale 85-naadaa leh, 15-na anaa leh, mana shaqayn karaan, meeshana ha laga raro dadkan. Ilaahay baan kuu dhaariyey, waxaa ma lagu wada joogaya, dad ma ku noolaanaya? Waa su'aal. Tii horaa la hibanayey, tii horaa la hibanayey, war tii horaa la hibanayey ee caabooba dadowhe, tii hore yaa la hibanayey ee caabooba dadowhe. Halkaasaa la maraya in ummaddan la barakiciyo oo ama gaal balag leh ama nin duluc sita degaankooda iyo khayraadkooda uu siduu doono u galo, iyaguna baktiyaan, shaqaalena laga keensado adduunyada. Waryaa yeelaya, miyaydaan Ilaahay ka baqayn? Xagee lagu socdaa? Maxaa dadka maatada sidaa loogu gelaya? Laakiinse de waxaan aanu hadlaynaa ee aanu leenahay waa kaca, dee ayaan dad ahayn. Maxaanu ka xiiqaynaa nin la leeyahay ka guuro waa lagu barakicinaya oo iska fadhiya? Dee adeer, wadka halkaa kugu soo galo, geerida ku dhowr ciil, waxba aniga ay sheegina, waayo waa iska dagaalami lahaydeen, waa ka dagaalami lahaydeen, waa isweydiin lahaydeen, oran lahayd war waxaan nagu socdaa wuxuu xaggay ka yimaadeen.
Ciidan beeleed baanu u keeni dhulka iyaga, waanu ka dhex xabaddaa ka dhici doonta, xabaddaa ka dhici doonta. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha inuu dadkaa hoos u eego dhulkoodii laga qaaday, iminkana laga iibiyey ganacsatada.
Hore.
Technicaana loo dalbaday, RRU baa la Keenay.
Bale.
Duubcas baa la keenay, military baa la keenay, boolis baa la keenay.
Uu ka iibiyey Muuse Biixi iyo ciddii la socotay. Ha u doontaan Muuse Biixi doogaa gurigiisii joogee, laakiin halkan aanu deegaanka anagu ku lahayn Muuse Biixi dee shaqo kuma laha.
Maarta.
Derbigan
Tii horaa la hibanayay, tii horaa la hibanayay, tii horaa la hibanayay.
ixtiraamaynaa Dowladda iyo dimuqraadiyadda.
Hadda muqraadiyad
wadajir iyo waxqabad dowladda lu ixtiraamayna.
Dhulka aanu ka hadlana waa dhulkii anagu aanu lahayn, deegaan ku ahayn, aanu ku dhalanay. Beerdhan baa deganayd oo Garxajiyo Gabooyadoo leh. Waxa weeye nimanka hantidooda geliyay iyagunbaa iska khasaariyey waxooda, kamana ogolin wax dan gudu doodaya iyo wax lee jafad baanu la meeshaanu wax ka qaadana iyo wax arrimaha ka hadlayaana annaga nama quseeyaan. Waxa weeye waxaanu ka yeelnaa ma jirto. Halkayginu deegaankaynu waanu haysanaa, ninkii noogu imanaya isaga u taala, cidna anigu ma ogolin meesha. Maadaama ay dhulboob lagu sameeyeen intii dadku kala maqnaayeen, reerii lahaa waa kuwa imika leen ku jira oo qoys qoys baa loo garanaya. Wax lumayaana ma jiro, qoysaan la gelaynin meeshaa ma taagna. Reerahan waa reerii deganaa deegaanka awowishoodii abashood lahaayeen, waana dadkii ay dowladdiisa Barre xoog kaga qaaday ee gumaysiga laga dagaalamay. Iyadoo taasi dhacday oo gumayskiisa Barre laga dagaalamay, in maanta haddana Somaliland gudahaas dhacdo anagu ma yeelino, marnaba ma yeelino. Maadaama tiisa Barre laga dagaalamay in Somaliland gudaheeda maanta la isku dhaco, anagu marnaba yeeli mayno oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxa weeye waxaan la hadlayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxa weeye madaxweynihii dalkaa tahay, mas'uulkii dalkaa tahay, haddaad meesha anagu kala saari weydo, annagii nimankaa ganacsatada ee burcadnimada sameeyey dhulboobka ah hadduu kala saari weydo, annaguna ciidan beeleed baanu soo kaxsan doonaa naga difaaca oo naga celiya oonu kula dagaalno wixii noogu yimaado. Waxa weeye dadka meesha lahaa waa kuwan, waa masaakiin, xoog baa lagu seestay, technical lagu seestay, ciidan baa la geliyey. Waxaasna wax maanta meesha yaalla ma aha. Waxaan madaxweyne kuleenahay soo kala gaadh. Waxa weeye hadday hanti ku bixiyeen, lacag ku bixiyeen, uu ka iibiyey Muuse Biixi.
Maaratan meel walba fidnaa ka taagan. Mata waxaa loo socdaa uun miskiin baa miska la fuula leh, wax kaloo la dabandaabiyeynaya ma jiro. Miskiin ya kii ganacsatada ahaa miskiinkiibuu weerar ku soo qaaday, kii maamulka hayay miskiinkiibuu weerar ku soo qaaday, kii cumaamadda sitay miskiinkiibuu weerar ku soo qaaday. Inaa lilaahu wa inaa ilaahi raajicuun. Ilahay maan laga baqay? Halkana waa tuktukanaya oo forfororsanaya, been iyo propaganda la forfororsanaya. Ya markaa saaka horta waxay soo geliyeen nimayow intaa inaan idiin sheego oo aan ka digo waxaan socda Saylac ka socotaana waa taasoo kale. Waxbaa Imaaraadka laga soo qaatay. Wixii Imaaraadka laga soo qaatay dadkii deganaa looma sheegine, sun kale lagu dhex daadiyey inay madax isla galaanoo qaar laga soo ururiyo halkaa Garxajsi, Habar Jeclo iyo Araboo laga dhigo xaabo. Ciisena mid baan idiin sheegaya, ama ha ku qabsadeen ama yaanay ku qabsadeen, niman tegaya maaha. Colombiyana waa degeran xidhan yahay, Colombiya wuu degeran xidhan yahay. Ka warrama, talana ma hayno. Ninkaa reerkoodu Berbere sheeganayo ayaa le waxaan ahay wasiirkii hogaaminaya amniga buu sheeganaya, xaafadiisii baana Berbere sheeganayso le. Martidu si edeb leh iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ha u fadhido ayay ku leedahay Soomaaliya.
Waxaase ayaan darra oo aan saluugsanahay generationkii naga yaryaraaye Ciise Muuse inaanay aqoon waxay yihiin iyo waxay haystaan. Laakiin annagu markaanu dee intan ka yarayn, anigu Berberaan ku soo koray, iskuulladaydii oo dhan Berberaan kasoo dhigtay, hoose dhexe iyo sareba. Ilaahba igu oga, annagoo iskuullada ku jirnaa shaqada nala geyn jiray. Dee rag baa noo shaqeeyey. Kuwa Berbera imika ku hadhaya naga yaryar iyo generationka dambe waa fulayaal, waa nimanka laydhka lagu baktiyanayo iyagoo xoogga dihin ee Berbere ah. Kuwii annaga naga dambeeyey laydhkaa lagu baktiyaa laydhka. Shaqadana sidii reer Binu Israa'iil irsaaqada samada ka sugi jireen ayay irsaaqada iyagoo mood iyo nool wixii dalku lahaa Berbere dul yaallaan ayay irsaaqada Hargeysa ka sugaan. Waxay qaadan lahaayeenay haysteenna inan sitaa u yimaada. Mas-uuliyadda ayaa iskale. Warkaa dooratayna male. Dhallinyartaan la hadlayaa, ragga madashan iyo hablaha joogee matalaadan qaatay baan la hadlayaa, ragga dhallinyarada Ciise Muuse aanu nahayle baan la hadlayaa.
Maxaad u garan laadahay ka aan aqoon ugu sheegi laadahay wuxuu yahay iyo waxa uu haysto?
Ilaahay baan ku dhaariyey, miyaanay fidmo iyo masiibo la soo diray ahayn? Yaa bal Ilaahay baan ku dhaariyey, waxay wadaa in la Berbere lagu kala guuro. Waa Cabdiraxmaan Sandheere in adeertii wey nabadgelyadu ka hadlaya waa tii shalayna maxaan idiin saaray inantii kale ee lahayd martibaa ku shiraysa meesha, caanaan annagaa keena, ixtiraan ma leh. Waayo eeg, waxaa la yidhi amaahdu amaah ninbaad wax ka amaahata, hadday kugu raagto yaddaadii baad mooddaa inaad adigu leedahay. Haddaba waa amaan nin kugu leeyaad bixin weydi, waxaad u qaadatayba ninkuba inaanu amaahba kugu lahayn waxaaga yihiin. Ka warrama, waa caynada ka socota Berbera weyn iyo Hargeysa. Inan yar oo kuwii ilmo Jaamac Muse Jaamaca na shalay wuxuu lahaa wadooyin Garxajis ayaa lagu qurxinaya canshuurtii xaafadaha iyaga laga qaaday. Waa ceelkii Hargeysa. Hadda eeg, tanna waa Berbere, tanna waa Hargeysa. Marka iyagu sidaa isula hadlaya, nabadgelyana ka sheekaynayaan, ka war. Cajaayibay cajaayib, cajaayibay cajaayib. Ya waxaan kaloo idiin sheegayaa saaka, ilay wax walba innaga isku furaynee, haddii xitaa Ciise buugga iyo xeerkiisa ku qabsado xisaab kaluu wataa, waayo waa la juqojuqeeyey, juququququququ wuu xisaabtamaya 35-kan sannadood ee ay kula joogeen wixii ay lahaayeen. Kiisasba isku fureenba, sidaa kiiska isku furay lahaa sirdoonka iyagu tareerika wuxuu ka qaadanayay Al-Shabaab buu ku dhex jiray. Waa ku jiraaye, inaga saar, waynu ku jiraa baan kuli, si xun baynu weliba ugu jiraa ee inaga saar. Markaa saaka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa sabti warbaxe, howlahana waynu daawanaynaa, waa laga wada hadlayaa iyo waa lagu qabanayaa iyo lagu qaban maayo. Haa iyo maya isma qabato, go'aan male oo diidis male oo doonis male oo kajeedda male oo ujeedda male oo mabda' male oo wadayeesha male oo dad wax la yeesha male. Waa konteynerkaa kaa dhex abaada wey oo been isku seexiye, ya been isku seexiye wey. Been cid qaadanaysaa ma jirto. Niman yo reer Sheekh Isxaaq, been aad la warwareegaysaan wallaahi ma jirto. Runtaa la istaabsiinayaa, waxaa jirana waa la sheegaya. Ama ooya uurka ka ooya, ama idinkoo soo jeedaba ooya, ama basal indhaa soo marmarsada, idinka idin taalla. Waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo wey, wax laynaga aqbalaya maaha. Innagiibaa sidaa isula hadlayna degaankeenna dhexdiisa, ummad kalena haa qaranku xuduuddiisa soo xidhaya yaa waxaasaynu ku sheekaynayna. Aan qaran noqonna horta, inagu ma heshiina, inagu ma heshiina, ma heshiina horta inagu. Markaynu inagu heshiino ee aynu joojinno sabaysta oo 9 malyan u ooyaya iyo anigaan weli koob shaaha ka cabbin, been baa idinku tagaa, kaadi baa la soo cabiyey, been aniga kaadideeda u soo cabiyey, been ee 14-ka sannadood 9500 uu ka la xaadirayay 14 ee uu oram yahay, anna aan ka oomanahay. Markaynu runta isu sheegno markaasay saaxiga keenaysa ee tuumbada ninkan fitada kaga sitay suwaalada xidhan yahay aynaan dhegaysan ee xaqiiqada isula nimaadno inagu, cidda khaldan iyo cidda khaladka wadda iyo guruubayska aynu qabanno, ayaynu ummadna wax la yeelan karaynaa. Ciisiya Samaroonna inoo imanaya, Gabooyana nala joogaya. Aanu rumaan idiin sheegay intayse sidaa tahay.
Ee inagu kala sheeganayna xaafadii ee laystafirayo amaah kugu raagtay yadeeda aad ka dhiganaysaan. Inaynu wax noqonnana ha sugina, inaa wax yeelataanna ha sugina, inaa cid wax yeelataanna ha sugina. Nimankan Garxajisna waxaan odhan lahaa, wax badan baa laydinku eedeeyey, Xamar bay ku socdaan. Nimankan idinka horreeyaa ku socday Xamar. Gebigeedaba waxaan idin odhan lahaa, afka iyo xaaska afka u geliye, nin waliba ha kala soo baxee oo kala dira. Wallaahi inaanay si kale lahayn, waayo idinkuna waa ku eedoobaysaan. Waxaa wadaana waa ciyaalnimo, reeraa isleedin qanci maaha. Waad aragtaan, Ilaahay ba idin badbaadiyey, waa laydiin tashaday, horena waa laydinku tashaday, Ilahay ba idin badbaadiyey, wax waa iska celisay. Berigii dhowtana waa laydin tashaday, buurahaa u gashee, waa ogeydeen. Ilaahay shimbir buu idin soo diray la yidhaahdo Dhulbahantoo dee hiil hartiyeedna wata. Wallaahi marka laga soo farxasho yaa laydinla farxalan lahaa idinkana. Ilaahay sama odhan, afqarmuunaa yidhi mahaan mahaan kuu yidhaahdaye iyo kii dalbaa lahaa intuu saa u soo socdo ya dee may socon socon weydi. Marka af iyo xaas ku rida baasha, markaasaa la kala baxaya. Naagtii baa laga qaaday, inantii baa la kufsaday, alaabaheeniidii nina waa garaadaynaya. Markaa marka alaaba marka af iyo xaas lagu rido iyo xaaska ugu dul tegaya. Anigu run baan idin sheegaya, laakiin se imika waa laisku hursan yahayo. Yaa midaan bakeeri biyaa meel ka soo cabbi karin ayaa nabaq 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 nabaqdaa haya, marba xaafad fitada gelinaya xaafadooda. Waa laga wanaagsan yahay. Anigu nin koonfur idinku wadana ma ihi, waayo koonfuri horaan idinku sharaxay waxay tahayba. 4.5 waa baaba Soomaaliyeed wey. Madaxweyne Daaro, ra'iisul wasaare Hawiye, madaxweyne Hawiye, ra'iisul wasaare Daaro, waa waxaynu wadnay, iyaguna xaggaa ka wadaan. Marka iyaguna shahaada si wanaagsan u qabsadaan, ay yidhahdeen istakfirullah, istakfirullah, war dembi baanu Soomaali ka galla, war waxaanaanu wadnaa waa maxay, war waa kale wax Soomaaliya xukumaya. Markaasay iyaduna lala hadli karaa. Laakiinse marka ugu horeeya maxaan koonfur kala hadla, kayagii baa uraye. Laakiinse ninka shaambadda haysta iga walaana weligay daynay, waayo shaambadda dib ku shaqaysanaya magacayga siduu kaaga xigaa, bal ii sheeg aad ka soo qaadan kari lahaday. Idinkana hanyaraanta hanyaraan ra'iisul wasaare ku sii xigeen dowalmarka qaaraddaa dhan degan, ra'iisul wasaare ku sii xigeen. War miyaan caalaf kaleba lahayn aan ra'iisul wasaare ku xigeenahayn? Aad Samaroon iyo Ciise ka ilaalinayso iyo dirta koonfureed. Annagaa majority halkan u ordaya. Haddaad majority tahay oran madaxweynaha soo qaatay ma jirto. Been baad la wareegaalsanaysaa iyo propaganda. Ay ya marka inaynu qulin iyo qashaabiir la wareegsano waa laga wanaagsan yahay. Ciisana bahal xisaaba buu isu soo geystay. Waxay yidhaahdeen xuduud baan xidhaya oo ready Salal iyo wixii deganaa waa hubaysan yahay. Yaa loo sheegaya 6 bilood baa lagu soo guray oo Colombia ku soo guray macawisley shab shuutara snipers yaa lagu soo guray diilinta 28aadkaa dilay. Suusan dheerana iniish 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 intuu yidhi. Markii aanu aragnay ee aanu eegnay dee balbareeg, bal albaabkan garaac, bal albaabkan garaac, intaynu albaabo kale ku wareegayno. Nin walow markaad gurigaaga kelin garayso Xaafadiinu ay caadi noqoto, ummad waad la sheekaysan karaysaa. Laakiinse inagoo gurigeennu urayo, innaga isku haysanno magaalooyinkii la wada lahaa ee ummaddu wada lahayd, ree xaafada sheeganaya, halkaa wadku ha kuugu soo galo oo gaarida ku dhowr ciid. Anigu intaasaan saaka ku soo gabagabaynaya, waanan daawanaynaa, waynu eegaynaa waxay ku beexaanto, waanaynu sugaynaa, waanaynu eegaynaa. Ama caqli keena ama brobagande keena, idinka idin taalla. Dadku waa idin daawanaya, waxaad tihiinna waa soo baxeen dee. Cid muran aa gelin kartaan wallaahi ma jiro. Sidaa iyo nabadgelya sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.